U dadaalo, u dagaalamo in aan noqono dad Ilaahay subxana watacaala ku xiran, aan noqono dulmi iyo xiqdi iyo xumaan iyo xaasinimo aan iska ilaalino, iyo shar iyo fidno inaan raadsano ama ku dhaqano aan iska ilaalino. Qalbigeena aan ku beerno wanaag iyo naxariis iyo nimco. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi: "Isku naxariista, markaad isku naxariisatiin ayaa anigana idiin naxariisanaya." Marka aan noqono dad isku naxariisto, dad wanaagsan, dad khayrka jecel, dad Ilaahay subxana watacaala ha u hoggaansan aan noqono, walaalayaal. Ilaahay wuuna jeclaanaya haddaan asaga u hoggaansanaano, haddaan asaga ka cabsano, haddaan asaga ku xirnaano oo salaada iyo soonka iyo khayrka iyo aan wax walba aan ku dadaalno. Insha Allah waan guulaysanaynaa, laakiin aan qalbigeena aan la dagaalno shaydaanka. Shaydaanka waa cadow, waa cadow uu nagu yahay. Ilaahna Qur-aankiisa ku sheegay inuu cadow nagu yahay, uu rabo inuu adduunkana fidneeyo, aakhirana uuna inkaro, yidhahdo: "Intee igu aragteen? Xaggee igu aragteen ha inabi?" Marka Ilaahay subxana watacaala ha kuwa shaydaanka ka adkaada nagama dhigo, ee kuwa ayaga intay adkaadaan guulaystaan Ilaha naga dhigo. Walaalayaal, qalbi furan, niyad furan iyo walaalnimo jacayl iyo diinteenna iyo dadkeenna aan u dadaalno. Walaalayaal, dad wanaagsan Ilaaha naga dhigo. Ilaahay subxana watacaala hana hanuuniyo biidni Raxmaan.